Haddii magac iyo maamuus iyo xoolo iyo sulto iyo waxaana ku soo maraan, iyana imtixaan kale un inaad shukri naqdo oo abaalkeed marisaa baa lagaa rabaa, ilaa aad ka gaadhaysa mansilada ah nicma alcabdu innahu awaab. Idan waxaynu leenahay dunidu aynu ku nool lahay waa imtixaan gebigeedba. Nabluukum bishari waalkhayr bay taagantay. Ambiyaduna waa dadka ugu badan ee imtixaanka la geliyey. Ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay ambiyada imtixaanaadka o dhammi soo mareen, isagoo laga xoog badan yahay oo saxaabadiisa hortiisa lagu tumayo, lagu garaacayo wuu soo maray, isagoo xoog badan oo sulta iyo power haysto, dowladdiisu xoog badantay oo dadku afwaajan diinta u soo gelaya wuu soo maray. Waxay idhahdaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Muxamedi imtixaanaadka dhammaantood wuu soo maray.